Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena ciyaaraha. Wararka sports ugu dambeeyey ayaad ku maqli doontaa iyo kuwa laga hadalhaayo. Fadlan dadka cusub channel subscribe saar, kuma gambaleegsi u noqoto daawada ugu horey daawada muuqaaladeena halkaan soo gelin. Mahadsanidin. Haddii aan fiirino wararka ugu weyn ayaa ay kooxda kubadda cagta ee Arsenal inay mar kale kusoo laabanayso xidiga reer Italia Manuel Locatelli, kaas u ciyaara kooxda kubadda cagta Juventus. Si lama filaan ayay suuqa xiga kooxda kubadda cagta Arsenal ay doonaysaa xidigan inay mar kale ee kasoo qaadato kooxda kubadda cagta Juventus, xilli Arsenal ee xidigan doonaysay inta uusan ku biirin kooxda kubadda cagta Juventus. Balse hadda kooxda Juventus ayaa ku dhibaatoonaysa Serie A-da iyo tartanka UEFA Champions League xilli ciyaareedkan. Arsenal ayaa fursad u heshay ama fursad ku haysato xidigan in ay kasoo qaadato kooxda kubadda cagta Juventus, kaasoo kooxdiisa ay dhibaatoonaysa, sida Sky Sport soo warinayso. Xidiga reer Portugiis Cristiano Ronaldo ayaa ku dhawaaqay inuu koobka adduunka uusan noqon doonin kan ugu dambeeya ee u ciyaaraya xulkiisa. Xidigan wuxuu doonayaa 30 jirka reer Portugiis una ciyaara kooxda kubadda cagta United in uu ciyaaro Yuroga xiga 2024 ayuu doonayaa. Marka xidigan da'diisa ma karto, marka wuxuu rabaa inuusan noqonin tartanka caalamiga ah ee World Cupkan inuusan ahayn kan ugu dambeeya xil ciyaareedkiisa. Marka wuxuu rabaa in uu sii ciyaaro xitaa Euro 24 ayuu doonayaa xidiga reer Portugiis Cristiano Ronaldo inuu soo ciyaaro. Sky Sport ayaana soo warisay. Kooxda kubadda cagta Chelsea ayaa ceerisay madaxii sare lagu magacaabo Damien Welbeck, kaas oo wax ka yar hal bil shaqadani hayay markii lagu magacaabay ninkani, iyadoo ay jirto ayaa laleeyahay sheekooyin farxumeen ah kadib markii lagu arko qoraalo aan ku habbooneen baraha bulshada oo la wadaagay ama u diray ayaa laleeyahay haweeney wakiilka ah dhaqaalaha kubadda cagta. Marka ninkani kooxda kubadda cagta Chelsea ayaana laga ceeriyay, hal bil ayuuna shaqadan hayay. Marka ninkan lagu magacaabo Todd Boehly wax ceeris ilaa hadda ayuu ku jiraa, sida shabakadaha Ingiriiska oo idil ay hadalhayaan. Kooxda kubadda cagta Manchester United ayaa durba ka shaqeynaysa sidii ula soo wareegi lahayd ayaa laleeyahay daafac midig ee u ciyaar kooxda kubadda cagta ee Monaco, kaas oo lagu magacaabo Vanderson, laakiin waxay tartan kala kulmi doontaa ayaa laleeyahay kooxda La Liga ka ciyaarta kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Man United marka waxay doonaysaa dambeed midig ee caalami ah inay kasoo qaadato kooxda kubadda cagta ee Monaco. Marka Barcelona ayayna tartan la kulmaysa ayaa laleeyahay. Marka suuqa xiga ayaa noobalan ah ayay taagan yihiin labadani kooxood ee ka kala dhisan gudaha La Liga ama Spain iyo gudaha England, sida shabakadaha Ingiriiska ay qorayaan. Xidig Miralem Pjanic ayaa aaminsan in ceerinta kooxda kubadda cagta Juventus macalinkooda Massimiliano Allegri hadday ceeriyaan inaysan wax macno ah aysan u sameyn doonin kooxda kubadda cagta Juventus. Massimiliano Allegri hala aamino ayuu leeyahay Miralem Pjanic, kaasoo xidigiisii hore u ahaa. Haddii kooxda kubadda cagta Juventus ay ku degdegaan ceerintiisa, Juventus wax macno ay kusoo kordhi doonto ceerinta Massimiliano Allegri ma jiri doonta ayuu leeyahay, kooxda sideedii ayay sii ahaan doontaa. Marka wuxuu la talinaya kooxda kubadda cagta Juventus inaysan ceerinin macalinka Massimiliano Allegri, sida Pjanic uu leeyahay. Shabakada Football Italia ayaana soo qortay. Kooxda kubadda cagta Chelsea ayaa usoo jeesatay ayaa laleeyahay agaasimaha Leeds Victor Orta ninka lagu magacaabo iyo madaxa kooxda Bayer Leverkusen, ayadoo kooxda kubadda cagta Chelsea ee ilaa ay hadda eelaada in ay agaasimo kooxda u magacaabo, kaas oo ninka lagu magacaabo Freud oo ka diiday, kaas oo RB Salzburg oo ama company Red Bull Salzburg oo madax u yahay ama agaasimo u yahay. Marka Chelsea ilaa ay hadda agaasimo ayay baadigoobaysaa. Haddana waxay u weecatay ayaa laleeyahay Victor Orta, kaas oo Leeds agaasimo u ah iyo madaxa kooxda kubadda cagta Bayer Leverkusen shaqadaas uu hayo. Balse kooxda kubadda cagta Chelsea tartan ama dadaal ayay ugu jirtaa sidii agaasimo cusub kooxdeeda ay ugu sameyn lahayd. Kooxaha MLS-ka ayaa isku dayaya inay la soo saxiixdaan xidiga qadka dhex uga ciyaara kooxda kubadda cagta ee Barcelona, taas oo lagu magacaabo xidigaasi Sergio Busquets, kaas oo xil ciyaareedka 2020 xitaa ay doonayeen kooxaha MLS-ka. Balse hadda waxay doonayeen inay haddana kooxda kubadda cagta Barcelona markale ay ku laabtaan, inkastoo xidigan qandaraas ee kooxda kubadda cagta Barcelona uu kula jiro, laakiin kooxaha MLS-ka ayaa dooq u ah ayaa la leeyahay xidigani bisha Janaay ama Juun soo socoto 2023 inuu xidigani ay kasoo qaadan karaan kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Marka tartan culus ayaa bilaaba doona ayuu leeyahay. Fabrizio Romano ayaana soo qoray. Daafac Milan u ciyaaray Pierre Kalulu ayaa ku adkeysanaya Serie A inaysan ahayn mid oo la liidi kara, macnaa horyaalada kaleed kama liita ayuu leeyahay, taas oo ula jeedo kooxda kubadda cagta Chelsea dhawaan inay wajahi doonaan tartanka UEFA Champions League. Xitaa ninka uu ku daydo waa Kalidou Koulibaly, kaasoo ka hor imaan doona ayuu leeyahay tartanka UEFA Champions League. Marka Kalulu wuxuu leeyahay Serie A-da yaa la dhalaysan ayuu leeyahay, waa tartan adag, Haddii aanan nahay AC Milan, kooxda kubadda cagta Chelsea waa wajahi doonaa, si adag ayaan ula ciyaari doona, ayuu leeyahay. Xilli ninkaani heshiis cusub kooxda kubadda cagta AC Milan ay usoo bandhigtay, kaas oo la doonayay in uu saxiixo. Marka ninkani oo qaab ciyaareed fiican ku jira kooxda kubadda cagta AC Milan xilli ciyaareedkii hore iyo kan hadda bilow ah ayuu qaab ciyaareed wanaagsan ninkan soo bandhigaya. Marka heshiis cusub ayaynu ku abaalmari doontaa sida shaaca laga qaaday. Kooxda kubadda cagta Liverpool ayaa ku fashilmatay ayaa laleeyahay inay isku dayday xidiga lagu magacaabo Jude Bellingham asigoo jira da'da sagaalaad ayaa laleeyahay. Xidiga markuu 9 jir ah ayay ku fashilmatay kooxda kubadda cagta Liverpool inay soo qaadato, balse hadda Liverpool waxay ku qasbantahay ayaa laleeyahay in ay bixiso lacag record ah oo xidig British ah lagu soo iibsado, kaasoo ah 131 milyan oo geni, inay xidigani Borussia Dortmund ay kaga soo qaadato xil ciyaareedka dambe ama bisha Janaayo, iyadoo tartan kula jirta ayaa laleeyahay kooxaha Manchester United, City iyo Chelsea sidoo kale ay kula tartamayaan xidigan qadka dhexe ee u ciyaara xulka England kooxda kubadda cagta iyo Borussia Dortmund. Marka Liverpool chance iyada ayaa isdhaafsiisay ayaa leh, xidigan asigoo da'yar ayay qaada waayeen, balse hadda British record lacag eh inay kusoo qaataan ayay doonayaan. Weli tartan adag ayayna kula jiraan kooxaha waaweynka EPL-ka ayaa wada doonayaan. Warar ka soo baxay Mundo Deportivo, nik lagu magacaabo Zubimendi ayaa u arkaan ayaa laleeyahay kooxda kubadda cagta ee Barcelona dooq ninka bedeli doona Sergio Busquets markuu waayihiis kooxda kubadda cagta Barcelona soo idlaado. Zubimendi u ciyaara kooxda kubadda cagta Real Sociedad ayay doonayaan inay Barcelona ay keenaan qalcadda Camp Nou, kaas oo bedel ugu dhigi doonaan xidiga Sergio Busquets. Xidigani ayaa lagu burburin karaa ayaa laleeyahay, lacagaha lagu burburin karaa waa 60 milyan, kaas oo heshiis Real Sociedad oo kula jiro 2025-ka. Marka Barcelona xil ciyaareedka dambe ama next suuq furmay waxay doonayaan inay xidigan ay kasoo qaataan kooxda Real Sociedad si bedel ugu dhigaan Sergio Busquets, sida Mundo Deportivo ay soo qorayso. Manuel Neuer iyo Leon Goretzka ayaa laga helay cudur COVID-19 ka hor kulamada ee soo socday la ciyaari doonaan xulka Jarmal UEFA Nations League, Hungary iyo England. Labadan ciyaartooy oo ka kala dhisan kooxa ama ka dhisan kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich ee u ciyaaraan ayaa COVID-19 laga helay ayaa leeyahay, testiga laga qaaday. Marka way sheegi doonaan tartanka UEFA Nations League ee la ciyaarayaan xulka England iyo Hungary, sida wararka ay sheegeen. The Sun ayaana soo warisay. Guddiga FA-ga ayaa ku baaqay in magdhow la siiyo shaqaalaha muhaajiriinta ee lagu dhisay garoonkii ama garoomada lagu ciyaari doono tartanka World Cupka ee gudaha Qatar ah. Marka FA-ga ama gudaha Ingiriiska ayaa ka hadleen ayaa laleeyay dhibaatadii shaqaalaha ee kasoo gaartay, lacaga magdhow ah in la siiya ayayna u baahanyay. Weli xuquuqda biniaadanka ama human rightska ayayna weli doodayaan ayaa laleeyahay shaqaalihii dhibaatada soo gaartay in wadamada ay u sameyn doonaan waxyaabo ay kusoo jiidan doonaan dadkaasi dhibaatada lagu geystay, dowladda Qatar in ay magdhow ay siiso. Xitaa ilaa hadda wadamo kaleeta kama aysan hadlin, hadda FA-ga ayaana ka hadlay, laakiin ilaa hadda Southgate kama hadlin ayaa la leeyahay, sida shabakada The Mirror ee soo qorayso. Antonio Conte kuma degdegi doono ayaa la leeyahay inuu qandaraas u kordhiyo kooxda kubadda cagta ee Tottenham, laakiin Spurs ma sugi doonto ayaa la leeyahay Antonio Conte intuu qandaraas ee ka saxiixayo, xilli kooxda kubadda cagta Juventus lagu xamanayo macalinkan inuu dib ugu soo laaban doono, kaas ee jamaahiiriinta kooxda kubadda cagta Turin ka tirsan ee doonaya Antonio Conte in mar kale lagu agagagada Torino. Sida Tuttosport ay sheegayso, Antonio Conte kuma degdegi doono ayaa la leeyahay inuu heshiis cusub oo u saxiixay. Xil ciyaareedkan wuxuu ku jiraa kaalinta labaad kooxda kubadda cagta ee Tottenham, ama kaalin saddexaad ayuu kaga jiraa dhanka iyo horyaalka EPL-ka. Marka shaqo adag ayuu kooxda kubadda cagta Tottenham ka hayaa, Juventusna dhinac ayay ka haysaa, inay soo qaadato ayay doonaysaa. Waan arki doonaa wararka soo kora, barnaamijyada dambe ayaad ku maqli doontaan. Xidiga kooxda kubadda cagta Manchester City Jack Grealish ayaa sheegay in dhaleeceynta Gareth Southgate ee u geystay ee ahayd kulankii guuldaradii kasoo gaartay xulka England Hungary, taas oo xidigani lagu yiri qaab ciyaareedkaada aad buu u liitaa. Marka eedeyn fara badan ayaana loo soo jeeday, taas oo xidigani qaranka England hadda ka muuqanayo sida shaaca laga qaaday, kaasoo qaab ciyaareed fiican oo ku jira kulanka ugu dambeeyay Wolvesna wuxuu dhaliyey gool, taas oo xidig ama kooxda kubadda cagta City 3-0 ay ku badiyeen. Marka xidigan qaab ciyaareedkiisa ayuuna dib u soo ceshtay ayaa laleeyahay si macalin kalsooni uu helo, sida Sky Sports ay soo warinayso. Ugu dambeyn haddii aan La Gazzetta dello Sport ayaa xaqiijisay Nicolo Zaniolo ayaa la yaabay in lagu arkin ama aysan lagu darin ayaa laleeyahay xulka Itaaliya. Xidigani ayaa la yaabay macalin Roberto Mancini in uusan ku darin xulka Talyaaniga ee ciyaari doona tartanka UEFA Nations League. Sababtan ilaa hadda xidigan ma yaqaano, balse sababta Roberto Mancini xitaa ma uusan wicin ayaa laleeyahay ninka Zaniolo lagu magacaabo, taas oo go-aankiisi ku qaatay inuu xidigan iskaga reebo. Marka waa la arki doona warka soo kor barnaamijyada Dambe ayaad ku maqli doontaan. Inta ayaa kusoo koobeyna wararka sportska laga hadalhayay ayaa intaas ahayn. Wixii kusoo kordhay barnaamijyada dambe ayaad ku maqli doontaan. Fadlan laagaree si asxaab badan oo u gaaro muuqaalka. Waad ku mahadsantihi daawashadiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.